الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golaha maayirada dalka, agaasimayaasha jaamacadaha qaranka ee halkan inala fadhiya, shirkadaha iyo injineerada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kolley waxaan jeclahay inaan waxaan ugu soo horreeyey oan u jeclaystay inaan hadalka ugu horreeyo si aynu iskula fahanno dhammaanteen. Kama wada qayb geli karno halkanna, hadal kuma wada yeelan karno, laakiin waxaanu yar bedelay qaabkii shirka. Insha Allah, hadduu Alla ka dhigo, dadka markay hadlaan xubnaha golaha wasiirada, xubin kasta waxay ku hadli doontaa. Mayarada laba xubnood baa u hadli doona, golaha wasiiradana guddida nashqadeynta qaranka xubin baa u hadli doonta, wasiirada martida ah laba xubnood baa u hadli doona, shirkadaha xubin baan ugu talagalnay. Laakiin shirku intaa ku xidhmi maayo. Waxaa jiri doonaa group panel ah oo halkaa fadhiisanaya oo wixii su'aala ah amba ku kordhina amba ka reebisa xeerkan. Wakhti badan baad haysateen. Waxaan u malaynayaa mas-uul kastoo halkan fadhiya koobiga waa loo diray. Waxaan ka rajaynaynaa inay wax nagu soo kordhiyaan, waxna naga dhimaan. Marka ilaa iyo 4ta galabnimo inoo soconaya ciddii aan maaragtay wakhti haysata. Waxaan jecelahay wasiiradu kolle howlo muhiima hayaan. Waxaa jooga farsamo yaqaanadii wasiirada jooga halkan fadhiya, kuwaas way ku hari doonaan halkan qadadaynu ku leenahay maanta hadduu Alla ka dhigo. Marka waxaan jecelahay inaan sidaa u fahanno qaabka hogaaminta shirkeenu wuxuu noqonayaa nidaamka noocaasa. Taas waa iga xusuusin runtii. Marka xiga, anugu halkan waxaan u soo istaagay uun inaan u mahad celiyo injineerada wasaaradda iyo injineerada kale madaxa bannaanaa ee khubradaha ee xeer nidaamyahan ka qayb galay, oo igu horeeyo Ciise Xamari, Injineer Kibaar, Injineer Cabdiqaadir Iimaan, Injineer Suruur iyo injineeradii kale ee faraha badnaa ee 12-ka injineer ahaa ee runtii muddada badan sida volunteerka ah noola shaqaynayey. Waxaan kaloon doonayaa inaan xuso oon halkanna uga mahad celiyo dhammaan injineeriska Somaliland ee halkan fadhiya jaamacadaha, oo runtii la'aantooda aanay suurtagal noqoteen inaynu maanta isugu nimaadno munaasabad noocan oo kale ah. Ilaahay markuu biniaadanka abuuray wuxuu soo raaciyey badbaadadooda. Ilaah baa badbaadada hayee, laakiin qof kastoo biniaadani wuxuu mas-uuliyad ka saaran tahay amba xilka iyo waajibaadka koowaad ee mas-uulku yahay badbaadada dadkiisa. Dhismayaasha sidaa hore loo sheegay, dhakhtarku hal qof buu arkaa, laakiin injineerku wuxuu mas-uul ka yahay intaas 4 milyan oo Somalilander ah meeshay ku noolaanaye. Dad iyo dal ahaan waynu koraynaa, maalinba waxbaa inoo kordhaya. Runtii waxaan jecelahay horsocodka aynu ku soconnaa waxaa suurtagal ka dhigaya inaynu aqoonta aynu u leenahay dhismahana inaynu adeegsanno. Maanta waxaa Ilaahay mahadiiya, jaamacadaha Somaliland waxay soo saareen dhallinyaro fara badan oo aqoon-yahana. Marbay adkayd in laysla fahmo in laga hadlo xeer nidaamiye, marbay adkayd in laysla fahmo in laga hadlo habraac, marbay adkayd in laga hadlo tilmaame laga hadlo. Laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiiya intaasoo aqoon-yahan ayaa sanad kasta inagu soo kordha. Waxaynu markaa maanta haysanaa human capital. Binu aadanku markay noqdaan hanti, waxaa muhiima in laga faa'iidaysto. Markaa runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa jaamacadaha dalka. Waxaa maanta Somaliland laga heli karaa in ka badan dhowr kun oo inan oo injineer ah. Xagga 2010-kii ay yareed in laga helo Somaliland 20 injineer, maanta kumanaan injineer baa inoo jooga. Waxaa kaloo mahad celinayaa dhallinyarada diasporada ah ee Somaliland, engineerska uu Xamse ka mid yahay, oo Maraykan, Australia iyo Carabahaba jooga, ee laftoodu ku lahaa talada iyo tilmaamta badan. Waxaan jecelahay inaan ku yar celiyo uun anin yaro tafaasiila raaciyo. Xeer nidaamyaha sidaa loo sheegay wuxuu ka koobay waa afar cutub. Cutubka koowaad waa guudmar guud amba waa general. Cutubka labaadna waa maamulka dhismaha. Cutubka saddexaadna waa nashqadaynta. Cutubka afaraadna waa dhismaha, oo markaas waa markii loo gudbaayey, marna maamulis bay ahayd, marna waa dhismaha laftiisii. Ka shanaadna waxa weeye waa degsiimada.
Ka lixaadna waxa uu qaybtan u bixina dheeraadka, oo waxa weeyaan waxyaabo badan baa soo hoosgelaya oo additional ah. Marka waxyaabaha kale uu xeerkani soo korinaya waxaa ka mid ah in la helo waxaa loo yaqaano saddexdii C, oo la helo contractorkii iyo consultantkii iyo customerkii in la helo, oo markii hore waxaa isku buruxsan jiray uun nin wax dhisaaya iyo nin loo dhisaayo. Imanka mar kasta waxaa jiri doona qaybtii saddexaad oo muhiim u ah oo inay design garayso oo ay supervise garayso, haddii hadhow toolo la isku qabsadana in iyadu u gar noqdo. Markaa runtii waxaa abuurmi doonta shaqooyin badan, waxaa sare u kici doona aqoonta iyo waayo aragnimada shirkadaha consultantka ah ee aynu leenahay amba designada sameeya inay shaqana helaan. Waxaa kaloo ka abuurmaya xoog shaqo oo fara badan. Dhammaan injineerada Somaliland maanta bilaa camalka ahi insha Allah waxay noqon doonaan dad u shaqeeya shirkadaha consultantka, amba u shaqeeya qaabka customerka ah, amba u shaqeeya shirkadda construction companieska. Marka halkaa lafteedana waxaa jira shaqadiiba shaqooyin baa ka soo abuurmi doona. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ma jecli tafaasiisha intaa la sheegay in ka badan inaan ku daro. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.